Ilaa iyo xalay Hargeysa waxaa laga lahaa sugaay, laysma gaarin weli, Laascaanood baa lagu kala tegay, war weyn ayaad maqli doontaan. Ummadda Soomaaliyeed su'aalo ayay ilaa iyo xalay isoo weydiinayeen. Berri ma lagu kala yaaci doonaa magaalada Laascaanood? Maamulkii Waqooyi Bari miyuu kala tegayaa? Ilaan wixii xalay ay Isaaqu la alalaasayeen oo ay isugu marxabaynayeen waa shan eedaysane oo dembi ka yiilay oo maxkamadii ay sugaysay oo xeer ilaalinta Waqooyi Bari ay warqad ka soo saartay oo dembigooda la shaaciyey 23-kii bisha. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu been yahay, warqadda caddaynta horta waa taas. Basaasnimo, xil gudasho la'aan iyo muqaadaraad ayaa lagu haystay. Jigjiga lagu tashkiiliyey markii dembiyadoodii la ogaaday. Markaasaa waxaa la yidhi, waxaad soo qortaan warqad aad ku caddaynaysaan ood leedihiin meeshii Laascaanood ahayd waa ku go'nay. Runtan shaaca ka qaadi doonaa barnaamijkanna, waxaan ku iftiimi doonaa xaqiiqda dhabta ah ee taalla. Beeni raad male, runta ayaa weligeedba jiri doonta. Muuqaalkan markuu ku soo gaaro, videoga like saar, siina share garee.
Calankayga ayaa allo weligaa ka joog walla cilmiga maysi ciidan baa ku ilaasha, cudud baa ku difaacda, qalab baa ku ciseeya.
Waqooyi Bari waxay ku timid xinjir dhiiga, dad baa god u galay, kuma dumayso sahal. Haddaad mooddo in maanta af lagu dumi karo Waqooyi Bari, qof weliba waa uu daali doonaa, meel cidla ah ayayna ku soo dhammaan doontaa wax kasta oo loo maleego dadka reer Waqooyi Bari. Warsangeli, haddii Warsangeli la karaameeyey, Laascaanood baa lagu karaameeyey. Warsangeli maamul ka tirsan ee la sharfay, Ilaahay baa igu og, waana baari kartaaye, meel aan Laascaanood ahaynoo Warsangeli laga sharfay Hargeysana kama dhicin, Muqdishona kama dhicin, Garowana kama dhicin. Haddii runta la isku sheegayo, sida Dhulbahanta uu Warsangeli madaxa u saartay taariikh ahaan waa wax qoran, umana baahna inaan anigu waqti badan aan geliyo. Sida loo ixtiraamay, dhammaan shuruudihii ay la tageen magaalada Laascaanoodna loogu qadariyey, aqligaagaa diidaya. Haddii bini aadan abaal leeyahay, Warsangeli abaal weyn Dhulbahanta ayaa u galay dhismaha Waqooyi Bari. Raalli ahaanshaha Sanaag ayay ku timid, waxayna ku dhisan tahay Waqooyi Bari raalli ahaanshaha gobolka Sanaag. Laakiin haddii laba ilaa iyo saddex qof caraysan u maleeya in Waqooyi Bari lagu dumi karo Facebook ama lagu dumi karo muuqaal la duubo iyo barabaganda iyo been hadal la isku jiibiyo, kulley Waqooyi Bari waa taa, waana taa dhisanoo waa taa dhaqaaqday, maantana dabaaldeg u diyaar garoobaysa. Waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabo badan oo qarsoon. Muuqaalkanna waxa aan ku soo koobi doonaa, hadduu Alla idmo, sida duulaanka loogu yahay Waqooyi Bari iyo shacabka Waqooyi Bari oo aan fariin u dirayo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajaynayaa. Daawada, soo dhawow. Jiritaanka Waqooyi Bari iyo siyaasadda Firdhiya aan kala saarno. Firdhiya siyaasaddiisa waa inoo gooni, qaladuu leeyahay, saxuu leeyahay, si gaaraan u falanqaynaynaa. Laakiin cid laga aqbalaya ma jirto dhismaha Waqooyi Bari baa la duminaya. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Qaladka jiro waa la sheegi karaa. Anigu waxaan ahay qof dimuqraadiyadda iyo hadalka saxdaa mar walba abbaara. Anigu siyaasi ma difaacayo, ee jiritaanka Waqooyi Bari ayaan rabaa inaan runta kuu sheego. Mid Afrikaana oo wiikaandi ku jira oo dhalo dheerna ay u shuban tahay ayaa Cirro been u sheegaya. Markaasuu Cirro xalay wuxuu hurdo la'aan u maray markii la yidhi, sugaay, war weyn baa soo socda, laysma gaarin. Runtuna waxay noqotay shan wiil oo cabtoy ah. Hadda waa shan, shantooda iyo taariikhdooda waan ka sheekay doonaa. Laakiin waxaan rabaa shacabka Waqooyi Bari inaad muuqaalkan iga gaarsiisaan. Qof walba muuqaalkan ha share gareeyo. Maamulkan wuxuu ku yimid xinjir dhiig ah. Maamulkan wuxuu ku dhismay dagaal, waxa uuna ku yimid dulqaad.
Shacabka deegaankaasi degan Laascanood waa xudun iyo hooyo, waana dulqaad badan tahay. Ma jira magaalo ka dulqaad badan magaalada Laascanood. In ka badan sanado aanan aqliga gelayn ayay u dulqaadanaysay in ay ka caaganaato dowladnimada, sharafta iyo Soomaalinimada. In badan baa lalahaa waa laysku haystaa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana u gurmaday, wakhti iyo dhaqaalo iyo waxaa ku baxay dhiig, waana meesha ay maanta soo istaagtay dhisidda. Qalad siyaasadeed waa jiri karaa, anigu taa waa qiraya, laakiin dhismaha Waqooyi Bari waxaa laga soo maray waa wax qoran oo aan u wada jeedno, waa wax qoran. Waa 8 bilood oo dagaala, waa halgan aad u dheer. Wiilal baa god u galay, qaar baa ku dhaawacmay oo maanta xubnahoodii ku waayey. Horta Waqooyi Bari ha ku riyoon inay burburto, taasi waa xaqiiqa dhaba. Fiyuus la baadigoobo Waqooyi Bari laguma dumi karo. Haddii maanta muuqaalkaagii meel sare ha gaaro ee Waqooyi Bari wax ka sheega aad isleedahay, Waqooyi Bari dadaal iyo niyad iyo Soomaalinimay ku timid, mana ku burburayso ciyaar ciyaar. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago dadka isku tegay ee Waqooyi Bari dhistay. Waa qabaa'ilo fara badan sida Faqashini, Madhibaan, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo qabaa'ilo kale oo iyaguna Harti ah oo qayb ka ah qaybsiga iyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Warsangeli mar kasta aniga waa beel aan qadarin iyo sharaf u hayo. Dad badan oo saaxiibaday ah baa ka dhashay, siyaasiyiin aan saaxiibo nahay, saaxiibo kale oo iyaguna baraha bulshada igula jira, dad aan qiimeeyo waayo. Warsangeli madaxuu ii saaran yahay, dulmina uma quudo. Waxaan rabaa marka inaanu ka hadalno Warsangeli iyo siyaasad. Waxaan ognahay gobolka Sanaag in waxyaabo badan oo in loo qabto mudnaa u waayey, sida dhismaha dekedda Laasqoray. Waqooyi Barina ay hadda ku raad joogto in la dhiso dekeddaas. Warsangeliyow, aqligiinu ha shaqeeyo. Haddii la idin sharfay, horta Laascanood baa laydinka sharfay. Ma arag weli maamul Warsangeli ku biiray oo laga qadariyo oo aanan ahayn maamulka Waqooyi Bari. Calanka ha la bedelo oo calankii SSC Qaatumo ee muddo ka badan 15 sano aynu arkaynay ayaa loo bedelay raalli ahashaha Warsangeli. Magacii ayaa loo bedelay raalli ahashaha beesha Warsangeli. Qaybsigii xildhibaano iyo dhismihii dowladda ayaa Warsangeli lagu qanciyey. Ila ma aha xitaa dowladda federaalka ixtiraamkii ay Laascanood ka heleen in aynan xitaa ka helin magaalada Muqdisho iyo dowladda dhexe ee federaalka. Sidaa darteed qofka waaya aragga ah, aqliga u saaxiibkay Warsangeli intaas waa og yahay. Hadda qofay sooru qaadana waa qof oo seefu qaaday waaye. Dee qof baahan gob ma aha, Soomaalidu saasay tidhaahdaa. Marka anigu qof baahan dee waqti badan gelin mayno. Qofka aqligiisu shaqaynayo, siyaasi ah, wax fahmi kara unbaa loo sheegaya. Waxaa kuu soo haray marka dadka maanta kule af baa lagu duminaya Waqooyi Bari. Waqooyi Bari way jawaabaysaa, Waqooyi Bari waa la difaacayaa, Waqooyi Bari waxaa ka jira runtaa laga sheegaya, waana laydin iftiiminaya. Xildhibaanadii iscasilay, hadalkayga aamin ku dhihi maayo, taariikhda iyo wixii jira aamin. Xeer ilaalinta Waqooyi Bari ayaa dembi ka soo gudbisay shantan eedaysanayaal ayay ahaayeen, waxaana lagu eedeeyey qodobo xildhibaannimadoodu ay ku wey karaan. Markay ogaadeen in basaasnimo, xilgudasho la'aan iyo weliba muqaadaraad ay ku eedaysan yihiin oo ay kursigooda weynayaan, ayay xalay waxay iska soo jareen: waan iscasilnayoo wixii aan Laascanood ka filanaynay kalama aan kulminoo waynu soo lugo'nay, iyagoo hadalka qabyaaladaynaya. Waayahay, warqaddii waan idin tusay oo indhihiinaad ku aragteen. Beeri raad mare. Haddii Ciro maanta lagu madadaali karo hadal aanan jirin meel fog, horta kolley waa la iswada baran doonaa. Waqooyi Bari waa dhisantaa, wayna dhisnaan doontaa. Shalayna kuma imaan faataxo, xoogay ku timid. Waxay ku dhisan tahay waa xoog. Dhallinyaraa u taagan, waayo arag baa u taagan, siyaasiyiin baa u taagan, culimaa udiin baa u taagan, shacab ayaa u taagan. Marka haddii maanta af lagu burburi karo meeshii la ogaa halganka laga soo maray, waa la arkayaa. Mar kale waxaan qirayaa, Firdhiye qalad waa lahaan karaa, waa la eedayn karaa, wax waa loo qabsan karaa.
Laakiin yaa la haminin in Waqooyi Bari la burburiyo. Xaqiiqdu waa taas. Cadaaladda Waqooyi Bari ka dhacday oo aan ka soo qaadanayo dhinaca Hawiye iyo dhinaca Daaroodba, ma jiro ixtiraam maanta laga siiyey Hawiye haddii loo eego dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Ma Hargeysuu Hawiye ku haystaa ixtiraamkan? Ma Hawiya maanta guddoomiye baarlamaan ka heli kara Hargeysa? War maanta ma Hawiya ka heli kara maamulada kale darajada maanta guddoomiyaha baarlamanka laga siiyey Waqooyi Bari? Fiiri Koonfur Galbeed, madaxweyne ku-xigeen intaasoo sano Hawiye looma ogola, laakiin Waqooyi Bari waxaa laga siiyey guddoomiye baarlamaan, saami qaybsi dhammaystiran. Maanta qofka Faqashini meeshu waxa uu ka yahay Laascaanood waanu ognahay. Marka qadarin intaa la eg iyadoo lagu hayo inaad maanta Waqooyi Bari la xagxagto, waxaan u arkaa foolxumo inteeda la eg. Siyaasadda ku diid firdhiya, siyaasad ku taageer firdhiya, laakiin jiritaanka Waqooyi Bari waa lafdhabar. Ugu dambayn, xildhibaanada iscasilay waa eedeysanayaal lagu eedeeyey 23-kii bishan, iscasilaadooduna waa 26-ka, taasoo micnaheedu yahay inay baxsadeen oo ay ka baxsadeen dembiyadaas iyagoo ku dhuumanaya Jigjiga ayaa Hargeysa looga gacan haatiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi, maadaama aad eedaysanayaal tihiin, cabtooy Soomaalidu dee koonfurta laga yaqaanaa, dadka balwaddu ay daashatay waaye. Marka qolo nolosha ka dhacday oo cabtooy ah oo balwadoodu ay heerkaas gaadhay oo saaqnimadoodu ay heerkaa gaadhay in xalay hurda la'aan ciro lagu rido oo la yidhaahdo sugaay laysma gaarin wey, oo foolxumo inteeda la eg. Aan aragno wixii ku soo kordha iyo xaaladda Waqooyi Bari iyo duulaanka ku socda. Shacabka Waqooyi Barina waxaan leeyahay, wax kasta oo baraha bulshada la keena ha aaminin runta ilaa aad ka ogaato. Mar kale waxaan ku celinayaa, shacabka Waqooyi Bari, inta aad runta ka ogaanaysaan hubsada, wax walboo la sheegayo xaqiiqa ma aha. Waxaa ka jira Laascaanood xoog ogaalka weydiiya, u kurgala, ee isku daya inaad wax badan ka ogaataan. Aniga Waqooyi Bari siisan maayo wax walba oo kugu celinayaa, Waqooyi Bari wax walba ma siisanayo. Waa meel waqti iga galay, waa meel aan dadnimo iyo Soomaalinimo ku taageeray. Siyaasad ahaan hogaamiyaha Waqooyi Bari waa ku dhaliilayaa, laakiin jiritaanka iyo dhismaha Waqooyi Bari wuxuu aniga iila mid yahay mid ka mida tiirarka ugu adag ee maanta jira. Ha ku daalin Cabdulaahi Balwaan, soo gudbiye ka hadla xaqiiqda weeyaan. Wixii soo kordha xaalka Waqooyi Barina halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.